Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin soo gudbi doonaa qaar ka mid ah khudbaddii uu Madaxweyne Erdogan ka jeediyey magaalada Istanbul maalinimadii shalay. Waxaa la wada sugayey waxa uu Erdogan adduunka ugu sheegi doono khudbadiisa, waxaana ka dhur sugayey shacabka reer Turki oo la qiireysnaa walaalahooda reer Falastiin. Waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa ku bilaabay salaan uu salaamayey shacabkiisa iyo mahadcelin, waxa uuna yidhi sida tan.
Aziz milletim, sevgili İstanbullular, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı değerli kardeşim Sayın Ersin Tatar, saygıdeğer genel başkanlar, yurt dışından mitingimize katılan kıymetli misafirler, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan eed u garab istaagteen, rajadana ugu noqoteen walaalaheena laga gardaran yahay ee reer Falastiin. Waxaan u mahad celinayaa shacabkaygow ciidan kuwii nooga tegay dhiigoodana u soo daadshay ee xataa ka mid ahaayeen reer Gaza. Halyaayadii ku dhintay waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Dowladdii Saljuuk ilaa tii Cusmaaniyiinta ilaa maanta la joogo Jumhuuriyadda inaan soo gaarno, kuwii sababteeda lahay oo wax walba usoo sameeyey inuu calanku babado, dhulkanagu uu sii jiro, adinkana la addimo ilaa maalinta aakhiro, qof kasta oo dadaal ku lahay ayaan u mahad celinayaa. Waxa uu madaxweynuhu cabaar ka hadlay arrin qusaysa qaranka iyo ummadda, maadaama ay ku beegneed 100 sano guuradii waddanka Turkiga. Waxa uuna madaxweynuhu si toosa wax ugu sheegay Israa'iil iyo wadamada galbeedka oo ayakuna aan ka dhicin. Madaxweynaha oo guda galay khudbadiisa kana hadlayay arrinta ka taagan Falastiin ayaa waxa uu yidhi: 1947-dii Qasa meel sidee ayay ahayd, maantana bal sida ay tahay eeg. Israa'iil, adigu sidaad ku timid, sideese kusoo gaartay meelahan? Waa midda aan la yaabay. Israa'iil, adigu waxaa tahay duulaan cad, waxaanan kugu qiraynaa inaad tahay gardarane duulaan ah oo kusoo duulay dad uu ka gardaran yahay. Sida awgeed dadka reer Turki waa ay og yihiin, taasna waan kugu caddayhaynaa. Adduunkan waxaan u sheegaynaa inaad tahay eedeysanaha dagaalka ama kan gardarrada leh.
Batı sana borçlu ama Türkiye'nin sana borcu yok. Onun için bu kadar rahat konuşuyoruz. Ve Türkiye sana borçlu olmadığı için Erdoğan böyle konuşuyor. Ama ne yazık ki Batı'nın her ülkesi sana borçlu. Borçlu olduğu için de konuşamıyorlar. Seni ziyarete geliyorlar. Ziyarete gelerek senden adeta af diliyorlar. Ya bizim böyle bir derdimiz yok. Biz mazlumlardan yanayız.
Israa'iil, adiga reer galbeedka dayn ayaad ku leedahay dhammaantooda, laakiin Turkiga dayn kuma lihid. Waa sababta aan sidaan raaxada leh ugu hadlayno, maadaama oo aadan waddanka Turkiga ku lahayn dayn. Waa sababta uu madaxweyne Erdogan sidaan uga hadlayo. Madaxweynaha ayaa sidaas yidhi: reer galbeedka oo dhan dayn ayay kaa qabaan, dhammaantooda way kusoo siyaaranayaan, maadaama ay kuu deymaysan yihiinna waxay kugu raaligelinayaan booqashada iyo imaashaha, laakiin ma jirto wax kale ay ku dhihi karaan. Laakiin annaka runta ayaan kuu sheegaynaa. Annaku haddaan nahay Turki nama haysto dhib noocaasa. Waxaan la jirnaa mar walba dadka laga gardaran yahay sidii aan weliganagaba ahaan jirnay. Waad ogtihiin, waadna la socotiin shala markay Ukraine iyo Ruushka dagaalamayeen, kuwii ilinta beenta daadinayay maanta intaasoo kun oo carruura oo laga gardaran yahay dhimashadooda ayay ka aamusan yihiin. Waayaabe, Ukraine kuwii ku geeriyooday waa u oydeene, Gaasa kuwii ku geeriyoodayna maxaad uga aamusan tihiin? Waa su-aashii uu si xamaasad leh u weydiiyey madaxweyne Erdogan reer galbeedka. Madaxweynaha ayaa yidhi: annagu cadowgeena waan garanaynaa, mana ahan inaan ilowno kuwii isku dayey Turkiga inay burburiyaan ama dumiyaan, kuwii xuduudda aan la leenahay Ciraaq iyo Suuriya ka abuuray argagixisada aan waxa qiimaha lahayn ee basiidka ah. Markii hadalka la joogo kuwa ka shaqeeya xornimada, Cadaaladda iyo madax bannaanida, marka kaleetana aan ognahay xaqiiqadooda. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, kuwa aan ka sheekaynayo si cad ayaan u hadlayaay, waad ogtihiin soo maaha? Waxaan ka hadlayo waa Maraykan iyo Yurub iyo siyaasadooda basiidka ah ay ku kala geeyaan dadka. Turkigu waa mid wax walba la socda. Madaxweynaha ayaa yidhi, sidii aan horeba ugu caawinay wadamo ka mid ah Aasiya, Afrika, haddii laga fursa waayo xitaa aan albaabada ugu furno sida walaalaheena Ciraaq iyo Suuriya, ayaan halkan ugu taagannahay walaalaheen reer Falastiin. Qase marka la fiiriyo waxa ay u muuqataa meel aana ka nuqusayn oo naga fog, laakiin Qase waxay la mid tahay magaalo ku taal waddanka Turkiga. Siday Adana ama Ankara ay ugu tahay waddanka Turkiga ayay Qasna noola mid tahay. Si kasta idinka inkugu muuqato inay tahay meel naga baxsan oo gooniya. Madaxweynaha asagoo shacabkiisa la hadlaya waxa uu yidhi, ma aragteen Qase xaaladeeda? Heer waxa ay marayaan dhaqaatiirtii ay qallimada sameeyaan ayagoon adeegsanayn cirbadda suuxisada. Isbitaaladii waa mugdi, xataa waxaa qallimada lagu sameynayaa meelo mugdi ah. Wax la cuno ma leh, wax la cabo ma leh, wax u harayna ma lahan Gaza. Madaxweynaha oo hadalkiisii wato waxa uu yidhi, waxa ay leeyihiin ma taqaanin kuwaas aan akhlaaqda lahayn? Waxay shacabku u sheegayaan inay iskaga baxaan meesha ay joogaan, maadaama ay jiraan kuwo dhaawaca iyo kuwo xal la'aana. Markay isku dayaan inay aadaan meesha loo dirayna, waddooyinka ay ku sii socdeen ayay ku duqeeyeen. Maxaa yeelay Israa'iil keliya waxa ay garanayaan sida wax loo dilo. Ayagoo intaas oo dhiba qaba, isbitaaladoodii la duqeeyey, maatadii la laayay, haddana kuwa aan magaalada iskaga bixin oo iimaankooda maadaama uu xoogan yahay ku sii qacmo adeegaya ciidooda iyo waddankooda ayaa halkan si sharaf leh uga salaamaya. Madaxweynaha ayaa yidhi, waxay ka xanaaqayda mataqaanin reer Israa'iil inaan ugu yeernay inay yihiin argagixiso gardaran weliba oo duulaana, halkay ayagu Falastiin oo waddankooda u dagaalamaya ugu yeerayeen argagixiso inay tahay. Waxaana ku dhawaaqaynaa hal habeen oo lama filaan ah waddooyinkii aana ku jeexanay annagoo ku soconna inaan dami doono, taasoo la micno ah haddii aad jooji weyseen dagaalka Israa'iil, hortiina annaka ayaad nagu arki doontiin. Madaxweynuhu waxa uu yidhi asagoo la hadlaya reer galbeedka, meeqa caruura ayay tahay inay dhimato? Meeqa hooyooyin ayay tahay inay dhimato? Meeqo weriye oon waxba galabsan ayay tahay inay dhimato si cod inkaga soo baxo oo uga hadashiin dagaalka Israa'iil una tiraahdeen jooji? Ma wax hare ayaa jira? Dhimashada ayaa xisaab beeshaye. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, dagaalku xeer ayuu leeyahay. Waxa Israa'iil wadana maaha wax loo dul qaadan karo in la laayo caruurta, hooyooyinka, waayeelada. Intaasoo qof ayaa ku dhimatay, intaasoo shaqaale caafimaad ayaa ku dhimatay, isbitaaladii markii dhaawacmaan ay u cararayeen ayaad duqayseen, intaas oo kun oo dhisme ayaad burburiseen, dadka wixii ay nolol ahaan u doonanayeen goobihii shaqada iyo maxaa la dhahaa suuqyadii ayaad maxaa la beegsateen. Taasina waxay caddaynaysaa inaad rabtiin inaad dhammaan waddanka aad ka dhigtiin sida adduunka aad rabtiin oodna kusoo reebin hal qof. Waxa uu kaloo Erdogan yidhi, intaas oo cunug ayaa dhimatay, intaasoo hooyo ayaa god gashay, intaasoo askari ayaa dhimatay. Maadna arag miya ilmaha yaree yidhi hooyadiisoo dhimatay? Waxaan ku aqoonsan karayaa hooyaday ama dadka xataa meydkan uga soo sooci karayaa timaheeda. Caalamka adinkoo taa arka ayaad ka aamusteen, waad ka indhala'dihiin, waadna ka dhagala'dihiin. Aawa cadaaladdaa ka sheekeyn jirteen? Waxa uu yidhi sidoo kaleeto, waa inaan ahaanaa si wada jir ah oo isla jirnaa oona si degan oo laga fakeray u qaadnaa tallaabada aan rabno inaan qaadno. Madaxweynuhu waxa uu si cad wax ugu sheegay asaga oon libiqsan Israa'iil iyo wadamada galbeedka oo uu sheegay in aysan ka hadlayn cadaalad darrada ka socota dagaalka lagu qaaday Falastiin, ayna ku garab siinayaan ama ay ka dambeeyaan ay yihiin dadka soo dirayana Israa'iil reer galbeedku. Waxa uuna ku eedeeyey in Israa'iil tahay dembiilo dagaal oo duulaan ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi, Israa'iil waad ku xukuman tahay inaad keli ahaatid, waana ahaa doontaa. Kuwaana ku tashanaysid dhabarka ayay kuu jeedi doonaan, waadna soo baaha doontaay weji reebo. Ma dheera oo wayba bilaabatay in lagaaga tago keli, maxaa yeelay waxaa laga codeeyey Qaramada Midoobay 120 wadan waxa ay dhaheen Israa'iil dagaalka jooji, 40 wadanna waxay ka noqdeen dhexdhexaad, halka 13 ilaa 14 wadan ay la jiraan wadanka Israa'iil. Taasina waa sababtuu madaxweynaha u yidhi, Israa'iil waxaad ku xukuman tahay inaad keli ahaatid, waadna ahaa doontaa. Adinka ayaa mar walba ka hadli jiray sinaanta iyo cadaaladda iyo xornimada. Maanta oo intaasoo caruur ah oo waxay galabsadeen jireen god galeenna waad ka aamusantihiin oo kor ayaad ka daawanaysiin. Annaku kor kama daawo doono, Falastiin waa qayb naga mid a. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, reer galbeedku sida ay wadamo badan oo Afrika ka mid a u kala geeyeen ama ay u gumaysteen iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah ayay markii horeba noo kala geeyeen maahane, annaku waxaa nahay mid keliya. Mayse kala geyn si juqraafi ahaana ee xataa waxay kala geeyeen qalbiyadanada. Example uu soo qaatana waxa uu ku yidhi, waa kii uu shaacirku lahay ama gabyaagu lahay waxuush ama bahal dila ah oo ku haray hal ilig, maantana waa sidii oo kaleeto, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waa sidii si lamid ahe maantana naxariis darrada iyo dulmiga uma sacabutumi karna annaku, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku sheegay in Israa'iil ay tahay duulaan kusoo duulay waddan aysan lahayn, saasay tahana aan lahayn awood badan oo ay caawinayaan wadamada reer galbeedku.
İnşallah zalimlerin Filistin halkının hayatından Defolup gidecekleri günleri de göreceğiz. İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde zalimin zulmünün sonsuza kadar sürdüğü vaki değildir.